Hooyadan aad arkaysaan caruur agoon ah ayay haysataa, dhar ciid ma haysato, wax ay ku labistaan ciidda caruurteeda uma awoodo. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan share garayso oo aad ka qayb qaato sidii hooyadan iyo caruurteeda lagu ciidsii lahaa. Waa loo soo gargaaro, lambarka shaashada ayuu saaran yahay.
أنا أختكم من سوريا، أولادي موجودين مع ماما، وماما كبيرة في السن. أنا أريد الملابس، ملابس العيد لأولادي. والله العظيم لا يوجد أي شيء لديهم في سوريا. المعيشة صعبة جدا في سوريا، أقسم بالله المعيشة جدا صعبة في سوريا، أقسم بالله يا أخوان. جزاكم الله كل خير يا أخوان.
Waxaana la joogta hooyo Suuriyaan ah. Ilaahay dartiis ku saacid, $1, $2. Muuqaalkaa share garee oo saaxiibadaada gaarsii. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in hooyadaa loo soo gargaaro. Waxaana ku jirnaa 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Qof walba oo muuqaalkan daawanayo, hooyadaa waxay sheegtay in ay haysato caruur agoon ah, caruurtaasi ay maanta ay yihiin toddoba caruur, islamarkaana ay u awoodin wax ay ku quudiso. Yaa maami, takalam.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أخوان. أنا بحاجة للمساعدة منكم والدعم منكم. أنا بحاجة، بدي أنا ملابس لأولادي على العيد. أولادي عانوا كتير بسوريا، أولادي 12 في الحرب معاناة شديدة، والآن لحد الآن عم يعانوا في سوريا. أقسم بالله العظيم أنا لا أكذب بأي كلمة يا أخوان. الآن لحد الآن أولادي عم يعانوا من الجوع ومن الملابس ومن البرد، برد شديد في سوريا، أقسم بالله يا أخوان. اللهم صل على النبي. والله العظيم يا أخي، أنا أمي امرأة كبيرة لا تستطيع أن تقدم لهم أي شيء، وأنا أريد السفر إلى سوريا كي أنا أعيش أولادي. أنا سافرت إلى هنا، إلى الصومال كي أجمع المال كي أتي بأولادي إلى هنا، لم أستطع. أبيع العطر، أنا أبيع العطر ولا أحد يأخذ العطر، القليل من الناس الذين يأخذون العطر.
Marka waxay leedahay waxaan iibiyaa catar iyo tusbax, wax igu filanna ma haysto, caruurteyda waa agoon, hooyadii waa waayeel, Suuriya joogaan, labiskii iyo ceeshkii ciiddii xitaa ciidsiintooda ma awoodi ayay leedahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed meel walba ee jooga, qof walba oo muxsin ah oo sadaqada baxsana, waxaa leenahay maamadan hala soo saacido. Wixii aa ku tari kartaa in lagu soo taro, $1, $2, $5, nus dollar. Catarkan aad arkaysaan ayay iibisaa iyo tusbaxaas. Maanta waxaa laga yaabaa in aysan ka helin wax faa'iide ah. Marka dhammaantiin waxaa idinka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee kheyrka jecel in la soo saacido, in la soo garab istaago caruurteedii oo Suuriya jirto oo ay u baahantahay in loo gado dhar ciid xitaa in aysa haysanin ayay sheegtay. Kam yooma Soomaal?
أنا صار لي هنا 8 أشهر.
Waxay leedahay waxaa joogaa ilaa iyo 8 bilood. Marka meeshaan way ku soo qaxday oo dagaalkii Suuriya ayay ka soo qaxday, seegeediina waa uu geeriyooday sida ay sheegtay. Maanta caruurteedii iyo hooyadeed oo waayeel ah waxay joogaan wadanka Suuriya. Wax ay ku ciidsiiso iyo wax ay raashi ka dhigta xitaa uma awoodo. Marka waxay idinka codsanaysaa caawa in loo istaago, in wixii lagu tari karo lagu taro, dharkaasi ciidda wixii loogu gadi lahaa in loogu gado, qofkii anfuri kara xitaa inuu anfuriyo, lacag ay waalidkeed iyo caruurteed u dirsatana in loo soo diro. Waayo maxaa yeelay ifkaa walaal lagu yahay. Dadka maanta waa masaafur, annagay noo baahan yihiin. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan in lisxilqaabo ataraqab.
هذا اللمبة.
هذه number, nambarkeedana waa ka waa arkaysaan. Marka lambarkaa shaashadaa la soo saari doonaa, $1, $2, nus dollar, $5, wixii aad awoodo inaad kusoo dirto oo Ilaahay dartiis kusoo saacido, caruurtaas agoontada ciidsiintooda aad ka qayb qaadato, maamadaas waayeeshaana wixii ay ku afuri lahayd inaad usoo dirto adigoo ajir karaasanayo oo si Ilaahay dartiis ah ku garab istaagayo. Marka ugu dambeyntii waxaa idiin leedahay meel walba aad joogtaan, walaal hala soo saacido hooyadan, ha loo istaaga caabinteeda, muuqaalkana hala share.